Haweeneydan iyo asxaabteeda ayaa ku dalxiisayay kanaalkan biyo-xireenka ah. Markii ay bilowday haweeneydu in ay muuqaal ka duubto biyaha dhexdooda iyadoo isticmaalaysa telefoonkeeda gacanta, ayay waxa ay mar keliya maqleen qosol iyo qaylo isku jira oo biyaha dhexdooda ka yeeraya, ilaa ay kaamirada telefoonku qabatay wax cabsi geliyey oo ay la yaabeen dhammaantood. Haweeneydii ayaa Facebooka soo dhigtay muuqaalkan, iyada oo sheegtay inay aragtay wax cabsi iyo argagax leh oo biyaha ku dhex jira, waxaana ay asxaabteeda ka codsatay inay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ku duugan biyahan. Dad badan ayaa faallo ka bixiyey muuqaalkii, iyada oo qofba dhan u qaatay, balse badi dadku waxa ay ahaayeen kuwo ku tilmaamay in waxani ay yihiin rooxaan iyo dad ku naf waayay biyaha dhexdooda. Daawada, maxaad u malaynaysaa adigu in waxani ay yihiin? Dhanka hoose ee commentiga inoogu reeb fikirkaaga saliimka ah. Muuqaalada noocan oo kale ah waxaan si joogta ah u soo gelinaa boggeena Kaynaan Xaaji Dirir. Soo booqo oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ku xiran, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya. Mahadsanid.